Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo deegaanka Toon ee koonfurta magaalada Hargeysa Sabtida 11-ka Mey loogu sameeyey marxuun Xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe. Aaska qaran ee loo sameeyey Xaaji Cabdiwaraabe ayaa waxaa ka qayb galay badiba hal doorka magaca iyo maamuuska kuleh Somaliland, bulsho badan oo kasoo kala kicitimay deegaano badan oo Soomaalidu degto, madax dhaqameed, garaado, salaadiin, ganacsato, siyaasiyiin iyo shacab tiro badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuu marxuumka wakhtigiisa iyo noloshiisaba u huray islaaxa iyo walaalaynta bulshada, waxaana uu Eebba uga beriyey inuu jannooyinkiisa ku casuubo.
Joognaa aaskii Xaaji Cabdi Xuseen oo 121 sano jiray. Naf kastoo cimri dheer maalin baa la aasayaa. Qof kastoo da'oobo mar baa bay ajashiisu leedahay. Taa ha la ogaado. Xaaji Cabdi taariikhdiisa daqiiqada halkan laga hadlin lagu soo koobi maayo. Wixii af Soomaali yaqaanaana waa yaqaanaa, waa wada ogyahay taariikhdiisa. Ajnabiga Soomaalida la shaqeeya ee yaqaanaana Xaaji Cabdi waa og yihiin oo taariikhdiisa qoraal iyo fideoba oo lagu hayaa. Xaaji Cabdi waxaynu ku soo koobaynaa wuxuu ahaa samawade murtidhaariya, dad wad leh, ummadda isu jiida, intii oo noolaana noloshiisa u huray nabadayn, walaaltinimo iyo islaax ku dhammaystay. Waxaanay ka muuqataa aaskiisa.
Salaadiin, cuqaalo, waxgarad, wasiiro, safiire iyo bulsho badan oo iskaga kala yimi gobollada iyo degmooyinka Somaliland iyo weliba deegaano badan oo Soomaalidu degto ayaa dhammaantood ku dheeraaday taariikhda sooyaalka ah ee uu lahaa marxuumka Xildhibaan Xaaji Cabdikariin Cabdi Waraabe, waxaana ay dhammaantood Alla uga baryeen inuu jannadiisa firdowso ku casuumo, samir iyo iimaanna ka siiyo ehelada, asxaabta, qaraabada iyo dhammaan qaranka Somaliland ee uu ka baxayba.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Ilahay saasuu inoogu ballan qaaday in naf kastaba ay dhiman doonto. Ilahi waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu jannadii ka waraabiyo, kitaabkiisina gacanta midig ka siiyo, janna firdowsna siiyo ayaan ka barinaa. Innaga dadkeena Soomaaliyeedna uu ka siiyo samiri iimaan iyo cayladiisii iyo qaar ahaanba reer Somaliland samiri iimaan ka siiyo. Waxaa halkan iyagana aan sheegayaa.
Addoon wanaagsan buu ahaa, cibaado badan buu lahaa, samafal badan buu sameeyey oo samafalka ugu qaalisan ee nabadgelyada bini'aadmiga oo uu samir badan u lahaa. Ilaahay ha u aqbalo, cadaabalqabriga Ilaahay ha ka badbaadiyo, sid siraad Ilaahay sahal ha ku dhaafiyo, qabriga Ilaahay ha uga dhigo xurfad ka mida xurfadaha jannada, jannatalfirdowso Ilaahay daaqada ha uga furo.
Dowladda deegaanka Soomaalida ahna wakiilkii madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe, waxaannu u nimid inaan ka tacsiyeyno madaxweynaha Somaliland, shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland baa geeridii ku timid. Allah u naxariistee Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo.
Xaaji Cabdi Ilaahay naxariistiisana Allaha siiyo. Halyey wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ahaa nin qabyaaladda ka sarreeya, wuxuu ahaa nin qoys ka sarreeya, wuxuu ahaa nin qarannimo ku sifoobay, wuxuu ahaa madaxii iyo nabaddii waddankan u ahaa.
Marxuun Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf oo cimrigiisa lagu qiyaasay in ka badan 120 sano ayaa ahaa xubinta ugu weyn ee golaha guurtida Somaliland, waxaana uu ka mid ahaa dadkii kaalinta muuqata ka soo qaatay dhismaha qarannimada Somaliland iyo xalinta khilaafaadka dhaqanka iyo siyaasadda labadaba. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.